Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo weliba golihiisa wasiiradii cusub ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad lagu xusayey maalinta 8-da Maarso ee haweenka adduunka, taasi oo ka dhacday magaalada Baydhabo. Haddaba amuur ku saabsan warkaasi waxaa magaalada Baydhabo Janaayo inooga soo diray Cabduqaadir Barre.
Munaasabadan lagu xuseeyey maalinta caalamiga ee haweenka ee 8-da Maarso ayaa ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, waxaana munaasabadan ka dhacday magaalada Baydhabo ee lagu xuseeyey 8-da Maarso kasoo qaybgalay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, maamulka gobolka Baay, kan degmada, haweenweynaha magaalada Baydhabo iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM. Dhammaan mas-uuliyiintii ka hadlay munaasabadan lagu xuseeyey maalinta caalamiga ee haweenka ee 8-da Maarso waxa ay ammaaneen muhiimadda maalintan ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka. Kooxda fanaaniinta ee Bayhaw Bank ayaa munaasabadda ka qaaday heese ka turjumaya maalinta 8-da Maarso. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Baay Muraaye Ibraahim Madeer iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo Xaawo Sokor Cali.
Wayba halkudhigaane nabadi iyo ammaanka haweenka Koonfur Galbeed. Halkudhiga sanadku waybwa nabadii, horumarka iyo ammaanka. Halkudhigaana intaasu wali fadaane ini walku qabana mis walka tarna mis walku qabana wali tabartaana karaankana ee dahabkaana bahada ugu dhiibina nabadii iyo ammaanka.
Way sheegane inii maylahaay geeka maalintii haweenka ata, inii huskii haweenka geeka 8-dii Maarsa ata, ee ei haweenka lafdhabarka bulshada ata, haweenka lafdhabarka bulshadu madaxweynaha yeela dhani, macalinka yeela dhani, dhakhtarka yeela dhani, saraakiisha hooyo dhani.
Faadumo Cumar Abuu, wasiiradda haweenka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa iyaduna munaasabadda ka sheegtay muhiimadda maalintan ay leedahay.
Haddaan nahay haweenka Koonfur Galbeed, waxaan rabnaa dowladda maanta noo curatay inaan labada gacmood ku qabsano. Haddaan iska dayacnana, waxaan ku noqonaynaa dhibaatadaan soo marnay. Ma rabna xusuustii tagta inaan soo marno. Annaga waxaan nahay saddex gobol oo nabad jecel, dad jecel, dowlad jecel. Waxaana soo maray maamulo kala gedisan.
Ugu dambeyn madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo munaasabadda hadal kooban ka jeediyey ayaa u mahadceliyey haweenka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Baydhabo.
Sidaasinkamaanagaana xafladan oo sida faylalaan agaasimi runtii eedeedaan kamahadnagaana. Ciidamada nabadi sugu haayana Ilaahay nabadi sugu kore eedeedaan kamahadnagaana. Nabadaa naasna nuugile, nabadana na iska kooyo kora, nabada la iska warsado kora, nabada horumar leh.
Cabduqaadir Barre Macalin, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Baydhabo.